Adiday waxaan ku dhahaa aniga wixii aad ka hayso dukumentiisii cod waxay tiri waxaan bixinayo male, waa heshiin. Haddaa heshiisay, Allah kuu barakay.
Male haa, haddan ku leeyahay.
Haddaa heshiisay idinkaga taalla, annaga ma heshiin. Annaga waxaan rabnaa dadka inaan tusino facts inaan tusino.
Walaana kuma heshin, laakiin waa gabar walaashaya Soomaaliyeed. Ammaanba farahan ka qaaday, faraha inay iga qaaday daaseen.
May Filsan, Filsan, gardada usoo maagaysaa maanta, Filsan.
Laakiin inaadan anu codadkayga sida kale iskaga celinaysa iskaga celi, laakiin ani ammaanka iigu dadaa.
Filsan. Filsan, Filsan, dhegeyso Filsan, waxaa ku wada hadasheen haddaan helo ma cafinayo.
Haa. Sax.
Ani I don't care, ma cafinayo. Waxaa ku wada hadasheen adaana marka horena afkaaga nooga sheegay inay ku hadasheen. Aniga markaan juhdi geliyo oo raadsaday inaa igu qabsato qalada kugu taa. Waxaa ku wada hadasheen haddaan been abuur idinku samaynayn, waxaa ku wada hadasheen waa la yidhi iyo way tiri ma aha, waa iga qaldan tahay. Waxaani waa wixii aad ku wada hadasheen adiga gabadhaas nin maskiinaha loo tashanaayey, sixir baa laga ay ka shaqaynaysay. Adigu waa ku mahadsantay inaad waanisay ood ku tiri iska dhaaf sixirka, ma fahamtay? Dadkuna shacabkuna taageeray ku hayaan arrintaana, sumcad baad ku yeelatay, nadiifnimaanta laga arkay. Waxba yaana lagu soo dirin, yaa lagu dhihin, yaa dadka hadalkooda ha ii dhegaysanin, dadka hadalkooda ha ii dhegaysanin. Sidaa ii ahayd ii ahaw, iga dhaaf dagaalka.
Ay saaxiibadeed bay cod bay duubtay, sir bay duubtay, kanay suubisay. Inaadeer anigii baa ma doonay aanu badan inaan ku dhex jiro, moogsoon tahay.
Filsan aawe?
Firi Filsan, Filsan miyaa la haystaa?
Aniga saa ii ahayd ii ahaw. Filsan aawe?
Filsan lama haysta, waa naag xora.
Wallaahi Filsan, wallaahi oo bilaahi, Filsan dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddii la yidhaahdo beri 6 saaca lagu tooganaya inaan ka saarin.
Yar yar sug Daahiro.
Waxaan uga saarin waxaa waaye wixii runna waa run, wixii beenna waa been, ma fahamti? Dadkii aan muud la gelin, dadkii aan muud la gelin. Wixii runna waa run, wixii beenna waa been.
Anaa geliyey, anuu caynaya, anaa geliyey, anaa geliyey Daahir, anaa geliyey. Wasakh weeyaan, dhilow oo sharmuud ah oo khaniisa, isagaa dhilow ah.
Adigaa gelisa haa. Okay.
Ninkaa caynaya anaa geliyey.
Okay.
Wixii caaya anaa gelinaya, anaa qolkaaga kugu dhex maamulaya, adiga gelinaya dad ani afeerhayga ka bixi weysid.
Waxaan ku sheegayaa Marka adiga hadda Filsan ay dabeecadda ku sheegayaan hor dadkeena waa la isku diraa, waa lagu kaa dirayaa. Waxaa lagu dhaha Daahir codkaaga u geliyey, saan saan waaye, babba adigu leeyahay.
Wallaahi qofna Fiiri dadkii.
Dhegayso adiga. Fiiri, haddaa i siinin, fiiri, laba arrin haysan. Anima coda iisoo inta iisoo duubtay isiisa waa may.
May Wallaahi xaaraan kuma siin aniga.
Anaa keensaday. Ma waxa aniga keensaday adigu maamulaysaa? Hay, adigu ma ceebtaada ku jirto? Ma wax ceeb kuwa cod ku jiro? Haddaa haddaa aniga gobol dhigo.
Maya, dadki waxay u malaynaya inaan codkan anigu duubay. Okay, meesha codka ka keenta dadka u sheegtay marka inaan anigu duubinna u sheeg.
Ma sheegayo, ma sheegayo. Qasab yaa xoog ugu leh? Yaa xoog ugu leh? Yaa xoog ugu leh? Filsan, waxay iga qaldan tahay. Filsan, waxay iga qaldan tahay aniga wax shalay wax ima siin ee dagaalka hal maalin haastay waa ka baxday.
Sax. Anu waa kuu diiday. Fiiri, anu waan kuu diiday.
Waa heshiiseen ani saaxiibtaa.
Hal maalin ay soo wacday. Fiiri, hal maalin ay soo wacday Daahiro, waxaan kugu dhahay dadku way isdagaalaan, walaalow ammaan iska sii qofka haddaana kala hadhaynin. Hadda aniga iyo Khalad dadkii oo dhan ii fahmeen oo lay leeyahay cod bay saaxiibadeed ka duubtay, ay kanay samaysay, ay kanay suubisay, ay bababababa. Walaalow ammaan ani iigu dadaala.
Okay, waxa iga qaldan tahay ku tusinayaa.
Ha.
Adiga iminka waxaa ka hadlaysaa magacaaga bay adeegsanaysaa hela baxda Nicimo Dheeman ka hadli mayso, kugu mayso. Waxaa aniga
Daa inaan diamond ahay ani adduunka dhan baa la iga garanayaa Daahir. Qofkii copy soo qaata, I don't care. Hadday diamond ay qaadatay, I don't care aniga, because adduunka dhan Filsan Diamond inaa la yidhaa qof kastaa ogoo garanaya. Iyadna waxay ku magacaysan tahay waa la wala garanayaa. Taas halkaas iska dhigin adeer macaan.
Waxaan ku yidhi fiiri, aniga waxaan xor u leeyahay oon xaq u leeyahay, adiga ima dabarsin kartid aniga.
Magacaya copyright baaban ku xiranaya maanta kabacdi qofna lamaba bixi karaba. Maxaa kaloo haysaa in adeer?
Copyright ku xiran dagaalka halkaasoo kaa jiraa. Haddaad dagaalamayso Filsan iyo halkaa weeye, ilaahayna waa ogyahay, adaana is ognahay. Filsan habeen waa nala talisay Filsan, waxaan ku xasuusinayaa.
Anu ma dagaalamayo. Anigu hal mar baan dagaalamaa, halkaa marna in adeer waan ka dhacaa. Baktiga kuma noqnoqdo, kumana noqnoqdo. In adeer haddaanan aniga adigu rabin inaan maanta halka aniga adiguna isku bilowno, ammaan si codadkayga ii daa. Intaasaa ku leh.
Waana ku day, waa news, waa news, waana ku dayhayn Filsan. Horta igar qaado, u tag iisoo dhan haddii iisa idhahaan maanta gabadha waa ka qaldan tahay, xaq waxaan u leeyahay inaan kaa garbaxo. Laakiin iyadoo lagu tashanayo day waxa laga hadlaya, fiiri ishuga ma ceebtaada ku jirto?
Bes.
Waxa adiga sheegayso xan miyaa ku jirtaa? Laa, ma aha. Waa qof kula hadlaysa oo ku saabsan in la sixiro qof muslima, la sixiro, sixirkaana iyo raac baa lagu leeyahay. Aday kugu ahayd inaad arrintaasi aad iiga mahad celisay, inaad aan igula dagaasho kuguma aha. Wallahi bilah, yaa maskaxda lagaa qaldin. Wax saxa ayaa aniga soo bandhigay, wixii saxda ahayna ujeedkeeda waxaa weeye dadku inuu gaaro. Ma fahamta? Ma fahamta? Anigu adina kuguma caayin, kugumana qaldamin, waxna kaama sheegin, codkana ayadaa duubtama dhihin. Haddii been lagaa sheegay, dadka beenta kaa sheega iska celi. Laakiin haddaa jira codka bixi.
Waar ani hadda dadka waxaa u sheegayaa, fiiri Daahir Mudigal, ani dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa noloshayda intaan noolaa weliga qof islaama codka mana duubin, mana duubo, si loo duubana ma aqaano.
Ilaahay gacmaha lagu duubay kansar Ilaahay igaga rido. Weligay qof cod kama duubin. Ammaana siiya hooyadiina dhiladiina dhashay wala wasayninka dhan. Qofkii ani wax iga sheegana, naagtii aniga ii baahana i rabtana banaanka ha isoo istaagto, ha ii duubisadee. Laandheero banaanka adigoo laabta ka xaragoonayso, sinka saa u taagaysaan aabihiina dhiladiina dhashay wase. Maca salaama, Daahir.
Ciao.
Ciao.